Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena sharafta lahow, halkaa toos nooga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film. Daawadayaasheena nagu cusub waxaanu ka dalbanaynaa in subscribe aad noo saartaan boggeenna YouTube-ka, gambaleelkan aad sii furataan si warbixinada deg deg aan idiin soo gelino aad halkan oga daawataan una noqoto daawadaha ugu horeeyo ee daawdo. Saaka warbixinada daawadayaal muuqaalkeenna aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo xalay weerartay saldhig ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, beeshii diiday in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado ciidamadeeda oo shaaciyey sabab la yaab leh, Bangiga Adduunka oo war wanaagsan ka soo saaray dhaqaalaha dalka Soomaaliya, xildhibaanadii mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaabay in heshiisyo qarsoodi ah ay haatan la galaan dowladda Soomaaliya, booliska Somaliland oo xabsiga dhigay qaar ka mid a shacabka magaalada Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warbixintan saaka aanu idiin soo gudbinayno. Aanu ku horreyna, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab xalay ku dhex maray deegaanka Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbaharey, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saacad. Dadka degmada Garbaharey ayaa waxa ay sheegeen in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jiro oo dagaalkaasi kasoo kala gaaray labada dhinac, hase yeeshee aan weli la ogaanin maadaama xilliga dagaalka uu dhacay ay ahayd xilli habeena. Sarkaal u hadlay ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana weerarka uu ahaa mid ay ka warhayeen kadib markii lala soo wadaagay weerarka in uu ku soo wajahan yahay. Waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay degmada Garbaharey ay Al-Shabaab uga dileen laba qof, sidoo kalena ay ka furteen saddex qori oo mid ka mida uu yahay qoriga baasuukaha, sidoo kalena dhinacooda uu jiro khasaare dhaawaca. Al-Shabaab weli dhankoodu wax wara kama aysan soo saarin dagaalka xalay ciidamada dowladda ay kula galeen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana wararka aan saaka ka helayno halkaasi ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay duleedka Garbaharey saaka ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga dhigeen tiro dad ah oo ka mid a dadka ku nool magaaladaasi Laasacaanood. Dadkan la xiray oo tobaneeyo kor u dhaafayo ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dad dagaal shalay kala hor yimid ciidamada Somaliland oo wada howlo burburin ah, kadib markii amar uu ka soo baxay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dadka la xiray oo isugu jiro rag iyo dumarba ay xalay ku hoydeen saldhigga booliiska magaalada Laasacaanood, hase yeeshee ay saldhigga tegeen qaar ka mid a odayaasha Laasacaanood, balse ay ku guuldareysteen dadaallo ay ku doonayeen in lagu sii daayo dadkaasi. Mid ka mid a waxgaradka magaalada Laasacaanood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay dhibaato kala kulmaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laasacaanood, isagoona baaq u diray madaxda Somaliland. Si kastaba, magaaladaasi Laasacaanood ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada booliiska Somaliland iyo dadka shacabka ah oo maamul ahaan diidan Somaliland oo magaaladaasi maamusho, waxaana jirtay dhinaca kale dagaal beeleedyo ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo tuulooyin hoos tago. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa si kulul waxa uu uga hadlay ciidamada ay dowladda doonayso in ay ka qaado Beledweyne, kuwaasi oo la geynayo magaalada Dhuusamareeb. Ugaaskan ayaa sheegay in uu la soo xiriiray wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya, isagoona weydiiyey sababta ay u diideyso beeshiisu ciidamada ay dowladda u qaadayso magaalada Dhuusamareeb. Ugaasku ayaa sheegay in ka oday dhaqameed ahaan aysan diidin in gobol kale loo qaado ciidamada dowladda u joogay gobolka Hiiraan, balse waxa uu dowladda ku eedeeyey in gobolka ay ka ururinayso dhallinyaro uu sheegay in ay arradan yihiin oo ay macawiisyo uun wataan. Sidoo kale ugaaska ayaa mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa Ciidanka qaybta 21aad ee ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee hadda ku sugan magaalada Beledweyne waxa uu ku eedeeyey in uu yahay ninkii hogaaminayay dagaalkii deegaanka Banyaaley ku dhex maray beesha Ugaaska ee Xawaadle iyo weliba sidoo kale beesha degto degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan ayaa sheegay in reer Hiiraan aysan wiilashooda Dhuusamareeb u diraynin, islamarkaana aysan dowladda ka yeelaynin damaceeda ah in dhallinyaro aan tababar qaadanin, daryeel ciidanna aan haysanin ay u qaado gobol kale. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka, islamarkaana mucaarad ku ahaa xukuumadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay bilaabeen wadahadallo ay kula heshiinayaan xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa bilaabay in wadahadallo ay la galaan xubno ka socdo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaabilsan xiriirka baarlamanka iyo xukuumadda, waxaana ujeeddada ugu weyn ay ku saabsan tahay fulinta heshiisyo dangaar ku dhisan. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa 3dii sano ee ugu dambeysay, islamarkaana u arko in xukuumadda laga raacsan yahay deegaanadii laga soo doortay sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaa wadaan dadaallo xooggan. Warbaahinada ayaa la isla dhex marayaa in dalka ay ka dhici doonto oo keliya soo xulis baarlamaan ama wax ka agdhow, ayna qasab tahay in ay xukuumadda heshiiyaan si ay baarlamanka ugu soo laabtaan. Inta badan maamul goboleedyada waxaa laga dhisay maamullo taageersan xukuumadda. Xildhibaanadana waxay og yihiin in aysan waxba u qaban deegaankooda, mana qabaan rajo dhanka shacabka ah. Sidaasi daraaddeedna waxay raadinayaan haatan in heshiisyo ay la galaan xukuumadda si dib loogu soo celiyo kursigooda, ayuu yidhi qof ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbaahinada la hadlay. Ma rabo in aan hebel ama hebel ku dhaho, laakiin waad taqaanaa raggii uu mucaaradsanaa iyo kuwii gadaal ka fadhiyey oo gaaraya 80 ama 100 qof. Maalmahan dhan waa aragnaa, qaarkood waa ku guulaysteen halkaa qaar kalena ay rajo ka qabaan, ayuu yidhi qofkaasi la hadlay warbaahinta Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sanadkan sare u kici doonaa 2.9%, halka sanadkii hore uu ahaa 2.8%, ka hor inta aanu deg deg u gaarin 3.2% ilaa 3.5% 3da ilaa iyo 5ta sano ee soo socoto, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Saadaasha sare u kaca ee 3da ilaa iyo 5ta sano ee soo socoto ayaa ku xirnaan doontaa sida dalka uu awood ugu yeesho joogtaynta isbeddelada dhaqaale ee socdo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Bangiga Adduunka. Dakhliga ka soo xarooda canshuurta ay ururiso dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii tegey sare u kacay 29% kadib markii dhaqaalaha uu ka soo kabtay abaaro xooggan oo dhacay sanadkii hore, kaasi oo hareeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay isbeddello ku samaysay siyaasaddeeda canshuuraha. Bangiga Adduunka ayaa weydiistay dowladda in ay abuurto sanduuq lacageed oo gaar u ah waxbarashada, si dowladda uu ugu oggolaado in ay dalalka kale ee gobolka iyo saaxiibada Soomaaliya ka hesho lacag lagu taageero waxbarashada. Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa bishii Mey sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku taagan yahay waddadii saxda ahaa, hase yeeshee waxa uu ka digay in uu u baylahan yahay amni darrada, isbeddelka cimilada iyo weliba sidoo kale saboolnimada. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Zakariya Xuseen, ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo dhigay qoraal uu ku xaqiijinayo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay taariikhda markii ay ahayd 31-kii bishii sideedaad 2019 ay soo xireen eedaysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janaan, kaasi oo ku eedaysan dembiyo culus. Haddaba xarigga Cabdirashiid Xasan Nuur ma wuxuu la xidhiiraa dembiyo uu galay, mise waa mid culays lagu saarayo maamulka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland? Fariin caynkee ah ayay diiradda saaraysaa xarigga Cabdirashiid Janaan? Durbadiiba waxaa xariggiisa soo dhoweeyey hay-adaha xuquuqul aadanaha, gaar ahaana hay-adda Amnesty International, kuna tilmaamtay tallaabo loo qaaday dhanka isla xisaabtanka. Eedeymaha loo haysto Cabdirashiid Janaan ayaa waxaa sal looga dhigay warbixin Qaramada Midoobay ay soo saartay sannaddii 2017-kii, waxaana warbixintu ay xustay in uu ishortaag ku sameeyey Kaalmada bini'aadanimada iyo weliba sidoo kale in uu geystay jirdil iyo weliba dil intii u dhexaysay 2014-kii iyo 2015-kii. Mucaaradka waxaa looga bartay inay dhaleeceeyaan tallaabo kasta oo xukuumadda ay qaado, sax iyo khaladba ha noqdaane. Maxay mucaaradku ugu aamuseen dhacdadan? Ugu horreyn, xukuumaddu waxaa ka soo booday neefta, waxaana ay khalad u aragtay in Amnesty ay soo dhoweyso xarigga Cabdirashiid Janan, balse warbixinta Amnesty waxa ay noqotay mid ay mucaaradka la yaabeen. Dowladda waxa ay cayaartay khamaar siyaasadeed, waxaase dad badan kaga yaabisay dhiiranaanta xukuumadda, iyada oo la ogaaday culayskii ay kala kulantay xariggii Mukhtaar Robow. Guud ahaan, daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film waa naga intaas. Dhammaan daawadayaasheena nagu cusub waxaanu ka dalbanaynaa mar kale in subscribe aad noo saartaan boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabataan si warbixinada deg deg aan idiin soo gelinno aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo ee halkan ka daawado.